Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, Naasir Aadan Beegsi, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay guddida xulista xubnaha komishanka xuquuqda aadamaha ee madaxweynaha Somaliland magacaabay. Waxaanu shaaciyey in muwaadiniinta danaynaysa inay kasoo qayb galaan tartanka xubinnimada ee komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka inay furan tahay qabashada araajida iyo weliba codsiga. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Guddiga xulista komishanka xuquuqda aadamaha, sida ku cad xeer nambar 39/2010, komishankaasoo uu madaxweynuhu magacaabay. Ugu horreyn, fadhigoodii ugu horreeyey komishinku shirka ay yeesheen waxay ku doorteen qaab dhismeedkii komishanka, komishankaasoo ka kooban 7 xubnood iyo xoghayaha guud ee golaha guurtida oo u noqonaya xoghayd. Ujeeddo: baahin ogeysiis. Guddiga xulista xubnaha komishanka xuquuqda aadamaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay waxay ogeysiinayaan dhammaan muwaadiniinta danaynaya inay ka qayb galaan tartanka xubinnimada komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka inay furan tahay qabashada araajida codsiga xubinnimada komishanku, iyadoo looga baahan yahay inay soo buuxiyaan shuruudahan. Waa shuruudaha laga doonayo xubnaha buuxinaya ee u tartamaya arrintan. Kow, codsi shaksi ah oo ay ku lifaaqan yihiin arrimahan soo socdaa: taxano nololeedka ama CV-ga codsadaha oo codsigaa lagu soo lifaaqayaa, nuqulada shahaadooyinka tacliimeed. Waxaa kaloo looga baahan yahay nuqul kaarhka aqoonsiga ah, waayo waxaa looga baahan yahay shuruudaha ku xidhana xeerku jideynayaa inuu muwaadin reer Somaliland yahay, ta lagu caddaynayana waa ID kaarkiisa. Waxaa kaloo looga baahan yahay laba sawir oo kura oo imika uu galay. Waxaa kaloo looga baahan yahay warqadda dembi la'aanta. Sida xeerku dhigayo, mudday leeyihiin komishankan xuquuqda aadamuhu soo xulistoodu. Muddadii ay joogeen baa dhammaatay. Markana institution muddadiisii dhammaato dib baa loo soo, waana 5 sano, muddadoodii baa dhammaatay. Sidaa darteed baa loo bedelay, wax kaloo dhibaatay ma jiro, xeerkaa la raacaya mar walba.
Guddida soo xulaysa markaa ma guddi golaha guurtida un ka kooban baa mise waa guddi isku dhaf?
Guddidan soo xulaysaa waxa weeyaan guddida sidoo ay sharciga uu xeer ku dhigayo waa guddi isku dhafa, xeerkaana tilmaamaya. Laba xildhibaan waxay ka imanayaan golaha guurtida, waa xildhibaan Maxamuud Xareed Rooble iyo xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Golaha guurtida keenay, xeerkaana jidaynaya qaabka loo magacaabayo. Madaxweynaha labada xubnood loo gudbinaya, qoraal uu madaxweynuhu soo codsaday baa lagu geynayaa madaxweynaha. Waxaa kaloo lasoo xulayaa laba xubnood oo garsoorka ka tirsan oo maxkamadda sare ah. Labadaa xubnoodna waxay kale yihiin garsoore Cabdiraxmaan Xasan Nuur iyo garsoore Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan. Saddex xubnoodna madaxweynaha ku daraya. Saddexdaa xubnood oo madaxweynuhu ku daray waxaa ka mid ah Faarax Abubakar Khayre, Yuusuf Kirix Cawad iyo Maxamed Xuseen Cismaan Muwaadin. Toddobadaa xubnood bay guddidu ka kooban yihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada.